Maanta ceelbiyoodkii baanu ka xarig jaraynaa, anigii guddoomiyaha gobolka Walloore iyo wafdiga la socda sharafta leh dhammaantood waan soo dhaweynaynaa. Soo dhoweyntaa kabacdi waxaan halkaan uga mahadnaqaynaa hay-adda Zamzam Foundation iyo boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo qoday ceelbiyoodkan deegaanka Tuulo Xabiibo oo maanta halkaan ku xarig jarayno. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa inuu ka dhigo mid dadkiisa iyo deegaanka la anfacaa ceelkaasi. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Dadkii dee biyola'aanta aadka uga warqabay Tuulo Xabiibo, anugu wax badan baan Tuulo Xabiibo soo joogay, dee ragguna waa wada garanaya, hadda odayaashiina waa joogaan, waa ka hadli doonaan. Meeshaan 30 kilomitir baa ceel ugu sokaysa. Waddana waxa waa waddada hadda arkayseen oo dadku wada yaqaanaa. Waddadaas xumaanteeda darteed waxaa dhacday waddala'aanta halkaa ka jirta. Hadda meeshaani deegaanka Tuulo Xabiibo male caafimaad. Waxaa dhacday waddadaas xumaan ay ka qabto iyo rafkeeda iyo siliceeda. Halkan deegaanka meel ku dhow ayaan dhowed gabar yar in ku gubatay oo loo qaaday degmada Gaalkacyo. Waddada intii lagu sii waday gaarigii waddada galay, gabadhiina halkaa ay ku nafbaxday. Waxaa keenaysa waa wadda xumada. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Puntland iyo Boqor Salmaan laftirkiisaba, magaalada ceelkii hadduu keeno caafimaadkeeda noogu daro, khayr Allaha siiye.
Waxaan kaloo u mahad celinaynaa Boqor Salmaan iyo hay-adda Samsam oo boqorka uu ku deeqay in halkan laga sameeyo ceel biyood aad iyo aad looga baahnaa. Waxaan u celinaynaa Puntland iyo maamulkeeda, madaxweynaheeda Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa gobolka iyo degmada Gaalkacyood wafdiga nooga yimid oo iyaguna nagala soo qayb galay furitaanka ceelka. Waxaan u mahad celinaynaa dadkii ka shaqeeyey ceelkan iyo maxaan ku idhahdaa in maanta la soo gaara in la furo oo dhismahan intaa tira leeg oo meeshii xooluhu biyaha ka cabbayeen iyo haantii iyo ceelkii iyo guryihii dadkii dhisayna waa u mahad celinaynaa.
Wax aan la ilaawi karin oo aan marna laga samri karinin baa halkaa naloo ku qabtay. Meeshaani waxay ahaan jirtana awalna waa maqasheen, dad baan ku dhiman maahaane, weliba dadkaas hadda masiibada ku dhacday oo jidka ku dhintay maahaane, oon dad uguma dhimanin, laakiin xoolo kaleoo dhan waa ku dhinteen. Sanad walba oo abaari dhacdo waxaa la odhan jiray waa wareey, war Xabiiba baa lagu baaba'yayey, waddana ma laha, biyana ma laha, meel ugu dhow ma laha. Dhibaato badan baa ka dhici jirtay, meelo badan baan ugu dacwoonnay. Intaanu matoor raadinay ugu dacwoonnay, Ilaahay bay u xisaaban tahay. Kuwa inta naloo ballan qaaday haddana nala ka qaaday oo meelo kale la geeyey. Marka Ilaahay baa mahad iskale noo suurageliyey inuu maanta matoorka halkaa naloo ka keeno oo haddaa Samsam ay noo qodo. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloo degaanku u baahan yahay, waxaan rabnaa horta magaalada abbaar bay u jiraa, ceelku u jiraa, waad aragteen. Waddadaduna waa xuntahaadoo wareeg waddaa weeye. Waxaan codsanaynaa saddex arrimood baannu codsanaynaa oo muslimkao dhan ka codsanaynaa qaarkood, qaarna waxaan ka codsanaynaa hay-addaan ka codsanaynaa. Horta biyaha magaalada in naloo geeyo oo guryaha magaalada mid walba in laga hordhiga ma rabnaa, meelo kaalimaa inay ka dhigaanoo biyaha laga dhaansadaan rabnaa. Magaalada la geeyo biyaha waa rabnaa, waddadana annagaa samaysanayna. Taasi waa qodob. Meeshii isbitaalka ahayd, MCH ka ahaydna, in naloo dhiso rug caafimaadana waa rabnaa.
Aad baan u soo dhoweynaynaa ceelkan halkaan maanta aan ka daahfuranno. Waa deegaanka Tuulo Xabiibo oo baahidii biyo la'aanta iyo wadaxumada aadka ay caanka ku ahayd. Insha Allaahu maanta biyo la'aantii waa ka baxday, ceel bay heshay. Hay'adda Zamzam Foundation iyo boqorka Sacuudiga oo ceelkaas soo baxshayna aad baan uga mahad celinaynaa. Ilaahay ka abaalmariyaan leenahay. Wakaaladda biyaha anoo ku hadlaya, ceelka waa la dhisay, haantii, soolarkii, motoorkii, laakiin weli ma gaarin magaalada. Baahiyihiisa kaalan ceelashu waa iska badan yihiin. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu inaan kala shaqayno deegaanka Xabiibo in aan magaalada biyaha geyno, wixii kale oo baahiyihiisa ka midana inaan wax kala qabanno. Hay-adda iyo boqorka Sacuudiga iyo ciddii ka soo shaqaysana aad baan uga mahad celinayaa.
Mahad Ilaahay dabadeed, waxaan u mahad celinaynaa in allaalay intii ka soo shaqaysay in halkan maanta biyo laga helo oo ceelkan aan maanta daah furayno oo muddada dheer dhismihiisu socday, ay ugu horreyso dowladda Puntland iyo wakaaladda horumarinta biyaha Puntland oo runtii wakhti badan gelisay deegaankan taariikhdiisa laga sheekeeyey maanta in ceelkan aan ka daahfurno. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa boqorka Sacuudiga, Boqor Salmaan, oo runtii xulashadii iyo dadkii masaakiinta ahaa oo wax ku sadaqaysanayay Puntland iyo gobolkan Mudug iyo deegaankanba xulashadiisa ku darsaday. Sidoo kale Zamzam Foundation oo runtii dhowr iyo tobankii sano u dambeysay gobolkan Mudug si gaara u taageeraysay, waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Deegaanka Tuulo Xabiiba haddaan taariikhdiisa waxyar dib ugu laabto, runtii haddii la rabo in la sawiro qaabkii biyola'aanta ku ahayd, wax afka laga sheegay laguma fasiri karo, laakiin waxay u baahan tahay in shax badan laga diyaariyo. Runtii kol hore xilligii abaartu dhacday, anigii agaasimaha suduwaha biyuhu waa isla soconnay. Sidii biyaha ka ahayd iyo sidii waddada ka ahaydba runtii qiimeyn baan ku samaynay. Biyahoo laga yaabo deegaan ku dhow inuu ku heli karo booyadda 40-ka fuusta qaada in $150 loogu geeyo, ayaga inay $500 ugu imaanaysa, aysan lacagtiina tabar u ahayn, jidkii inay falaanna aysan tabar u ahayn, inay biyo helaanna aysan tabar u ahayn, dadkiina ay biyo la'aan runtii la daruufaysan yihiin. Runtii xaalad adag oo nolosha biyaha ku saabsan baa halkan ka jiray. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun baa Ilaah yidhi. Biyahan la'aantooda wax koonkan saaran oo noolaan karaa ma jiraan. In la cibaadaysan karo baa xataa khatar gelaysa, oo waxaa lagu dahaaro qaadanayo oo lagu nool yahay waa biyahaas oo dadka iyo bahaayinkuba ku nool yihiin. Haddii dadku fakaraanna waxaa cibro ugu filan qaabka biyahan dhulka ugu imaanaya iyo siday dadka u anfacayaan. Ilaah baa mahaddaa iskale. Waan rajaynaya inaan ilaashan doono. Deegaankaasu xaaladaasu ku jiray, cid kasta oo ka soo shaqaysay runtii abaal weyn baa Ilaah agtiisana u yaalla. Dadka deegaanka iyo anigoo afka maamulka gobolka ku hadlayaba runtii aan uga mahad celinaynaa boqorka Sacuudiga iyo Zamzam Foundation oo runtii si gaara gobolkan sanadihii ugu dambeeyey isugu xilqaamaysay oo aad iyo aad uga warhaysay. 2 beri ka hor, 3 beri ka hor, ceel noocan oo kale ah baa deegaan sidaan oo kale u duruufaysnaa Zamzam Foundation gacanta ku haysay baa guddoomiyihii Goldogob soo xarig furay. Kuwo la mid ah Puntland ka socda, kuwo runtii baahiyaha noocaana qaba oo sida saxda ah assessmentigooda loo sameeyey baa laga yaabaa inay process ku jiraan. Waxaan kaloo Zamzam Foundation si gaar uga mahad celinaya xafiiskeeda Muqdisho ku yaalla. Dhowrkii sano u dambeysay mashaariicdii Puntland Muqdisho xoogaa hakad baa kaga jiray. Aad iyo aad waxaan uga mahad celinaya inaysan siyaasaddaa ku milmin oo dadka ay arkayaan duruufahay ku jiraan ay iyaga u madax bannaanayaan inay helaan xaajoodkooda iyo baahiyaadkoodana gudaan. Gudoomiyihii hore Goldogob oo runtii Cabdiqafaar oo asaguna hay-adda muddooyinkai u dambeysay la shaqaynayey oo xulashada runtii macquulka ah kala shaqaynayna uga mahad celinayna. Asagana waxaan rabnaa dadaalkiisii. Gobolkan waa kala yaqaanaa deegaanadiisa iyo degmooyinkiisa, wixii baahiyoo jirtana wuu ogyahay. Waxaan rabnaa wixii la qaban kara haddii Alla idmo in la qabto.